Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastood joogtaan adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaada sano suban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca ayaan Ilaahay nooga wada baryayaa. Adduunyada fi nimca, aakhira fi janno ayaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay idinka codsado. Horey haddaa iila joogteen, waad ku mahadsantihiin aada soo booqateen. Haddii ina ila joogin aad igu cusubtihiin, waxaan idinku codsanayaa inaad subscribe, like, share, comment, wixii aad awoodid adigu saacidid, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko, really qiso aada u macaan oo ka dhacday dalka Ruushka. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Reer ayaa waxay deganaayeen tuulo yar oo kamid ah kabitaalka dalka Ruushka meel u dhow. Sida aada la socotaan, dadka tuuladu waa iswada yaqaanaan. Sida adoo xaafadda degantahoo dhan, ciyaalkan waa ciyaalkii xaafadda oo anaga dhahna, laakiin magaaladoo dhan ma wada garan kartid. Marka tuulada waxay lamid tahay xaafadoo kale. Dadka tuuladu waa dad iswada yaqaana, waa dad iswada og, waa dad isu wada gurmada, waa dad iska wada warqaba calaashan. Waxaa dhacday reer ayaa marka waxay lahaayeen caruur. Waxaa dhacday marka laba gabdhood ayaa laba reero way dadkii tuulada waaye. Marka reer ayaa gabar, laba gabdhood ayaa ka saaxiibay familadii meesha deganaa. Iskoolka isla dhigtaan, wax walba isla dhigtaan, waa best friend camal. Maalintii maalmihii maalin maalmaha kamid a ayaa ardaydii iskoolka dhiganaysay wiilasha mid kamid ah ayaa gabadhii mid kamidii jeclaatay, ay ka heshay calaashaan, laakiin asagu kamuu helin. Asagu ixtiraam bes u hayaa, ardaynimadaas iyo waxaas bes ah ka dhexeeya, laakiin wax kaleeto kama dhexeeyaan. Waxaa dhacday markaas in iyadu aysan jeclaysan inuusan waxba la qabanin, macnaha jacaylka keligeeda ku noqotay bes. Waxaa dhacday asagu markaa gabadhii kaloo saaxiibadeed ahayd ayuu jeclaa, laakiin umuu sheegin, ayaduna may fahmin intii hore oo dhan. Laakiin markii waqti kasoo wareegay ayuu usoo bandhigay, ayadiina waaba jeclaatayba. Markaa maxaa meeshii ka dhacay? Labadii gabdhood oo saaxiibka ahaa inay xoogaa qalbiga wax iskugu hayaan, laakiin dadkani waa dad naga ilbaxsanoo xoogaa waxay istiri, dee haddii aniga uusa jecleen uu gabadhan jeclaaday, maxaa dhiba? Ma fahmaysaa? Laakiin qalbigeeda hoose, caloosheeda hoose way gubanaysaa, baka ninkay rabtay oo jeclaa ay jeclayd ayaan jeclayn oo naag saaxiibadeed, best friendkeedii ka raacay. Aakhirkii way isguursadeen. Gabadhii saaxiibadeeda iyo ninkii ayada diiday way isguursadeen, waxay isku dhaleen wiil. Ayaduna markay aragtay ninkii inuu guursaday, because sideenoo kale ma ahan, ninkan wuxuu ahaa nin diinta kala haysta oo gaalada oo ogol hal naag kaliya. Marka way samirtay. Marba hadduu ninkii naag kala guursaday oo meeshii la tegi jiray ay isku saxiixeen, bes rajo kale way ka dhigtay, ma fahmaysaa? Hadday naag muslimna ahaan lahayd, waxay isdhihi lahayd, dee lababa waa la iiga dhigi karaa, mise saddex mise afar, sax waas ognahay leena. Waxaa dhacday markaa inay samirtay, marka iyaduna nin kala guursatay, ninkii kale iyaduna caruur u dhashay. Ninkii marka wiil baa loo dhalay, gurigiisi buu iska joogay. Si uu joogay, maalin maalmaha kamid ah heart attack baa ku dhacay, wuu dhintay. Hadduu dhintay, wiilkiisii hooyadii baa iska korsatay iyo familkii hooya gabadhaas hooyadaas, micnaha wiilkaas hooyadiis iyo familkeedii iyo familkii wiilka yarka ayaa wiilkii yaraa wada koriyey. Waxbuu bartay, markaa jaamacad buu tegay oo wuxuu u tegay kabitaalka magaalada dalka Ruushka. Best friend, labadii hooye weli waa saaxiib. Tii kale ilaan way guursatay, iyadana caruur bay dhashay.
Caruurteedii marka gabar kamid a iyadana waxay aaday dhanka jaamacadda, ay waxay u aaday capitalka. Way israaceen, isma raacina, calashaan way is ogyihiin, isku xaafadna way yihiin, waa dad is yaqaano, iskaga dhow dadka kale. Bas meeshii bay wada tageen, jaamacaddii bay wada bilaabeen, waa la isjeclaaday. Markii la isjeclaaday, fasaxii baa la gaaray, waxay kusoo noqdeen tuuladii si ay familkooda usoo fiiriyaan. Waxaa dhacday markaas markay familkii u yimaadeen, gabadhii yarayd iyo wiilkii, waalidkoodii, micnaha hooyooyinkii bay la sheekeysteen, waxa jiray u sheegeen. Hooyadii wiilka dhashay aada bay u faraxday, because waxay is dhahday best friendkeyga gabadheeda haddaad isjeclaateen, waa maasha Allah, wax ka fiicanba ma jirto, waan idin garab istaagaynaa, micnaha wax dhiba ma arkeysiin. Laakiin gabadhu hadday ku rabto, maya, gabadhu way rabtaa, waa saas. Okay, gabadhii asaga dhowr jeer ay hooyadiis gurigeeda yimaadeen, uu soo baray. Hooyadii kale ma oga inay gurigan timaado, laakiin gabadhii yareed waxay u sheegtay hooyadeed inay wiilkan isjecel yihiin, inay wiilkan israbaan. Hooyadii gabadha dhashay cerkaasaa laga soo gamay. Waxay dhahday, may, naagtaas iyo wiilkeeda iyo macnaha may. Maxay rabtaa inay dareensiiso xanuunkii iyada qabtay, jacaylkii ay u qabtay ninkii ay guursatay wiilkan dhalay, jacaylkiisiibaa weli qalbiga kaga jira iyo ciilkii ay qaaday iyo dhibaatada ay usoo martay. Marka waxay rabtaa micnaha maba laga yaabo inay jacaylka dhanba in laga hadhadlo ma rabto. Ninkan hadda qaba ee caruurtan ay u dhashay gabadhu kamidka tahay, jacaylba kumay guursan, iska guursa basay u guursatay, laakiin ninkii ay jeclayd kanu ahaa, isaguna weligiis elihiisba inay jirto inay joogto asxaabnimo ka badan mu dareensiin. Markaa waxay dhahday, ma naagtii ninkay aan jeclaa guursatay baa wiilkeedii rabaa inuu gabadheedii guursado? Maya, ma dhici karto, mana rabo inay soonhan uu soo galo. Gabadh marka ma fahmin de, hooyo adiga iyo horta marka hore o dhan umay sheegin, maxaa iigu diideysaa wiilka? Jaamacad baan isla dhigana, waa wiil fiican, reer oo dhaqan oo ladan buu ka dhashay, waxbuu reerkiisu haystaa, hooyadiis waxay haystaa keligiis, wax walba waa diyaar iila yihiin, ilaa jaamacadda ilaa waxbarasha meeshaan rabaan ka gaari karaa. Naamay bay dhahday, warkaas naga ayaana kaa maqlin, yaa ma rabo aniga, anaa kaa aqaano, saaxiibaday waaye, best friendkayga waaye, ilaa yaraantanadii isku meel baan ku wada dhalanay, isku iskool baan kasoo wada baxnay, kadib waa wada guurguursanay, anagaa idinka iska kii naqaana, ma rabo, ima soo galaan, waa kaas. Marka ayadu dee sideena camal ma ahan, reer qasaxiyo reer quracee waabay nin naga dileen ama waabay dad iska laynay iyo waxaas ma ahan. Ciil bay qabtaa, ciilkay qabtaa waxay tahay jacaylkii baa lagu xumeeyey, jacaylkii lagu xumeeyey ayaa weli qalbiga kaga jira. Marka waxay rabtaa inay xanuunka jacaylka ay usoo martay ay wiilkeeda dareensiiso, maadaama wiilkaasi wiilka odag ninkii saas u galay uu dhalay. Dumarka sometimes waxaa moodaa inaan xoogaa gadaal gadaal u shaqeyno. Calaa ayi xaal, gabadhii ay dhashay baa waxay dhahday, hooyo, sababta waxaad ii sheegtaa aada iigu diideysid, anigu wiilka waan rabaa, sababtaad iigu diideysid wax itus, ii sheeg wax. Markaasay dhahday, haa, waa dabadaa rabta hooyo, anaa kuu sheegaya, dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaan soo maray, marka waxaan rabaa revenge, micnaha aarsasho waaye. Ninkii dhibkii loogeed ii geystay oon cunto la cuni waayo oo dhakhtar la galay jacaylkiisa dartiis, oo justa iisoo booqanaya inaan asxaabo basnahay, wiilkiisii waaye, marka asagana dhakhtar inuu galo waay. War hooyase, maxaa aniga aabihiis iga galay? Dhahday, waxaas ma jiraan, haddaadan ila rabin adigu, aniga asagaan guursanayaa, adayna kuu taallaa. Adigu hooyadii waa tan ka dhaaratay gabadhii wiilkii, maadaama ay Capitalka wax ka bartaan, aysan tuuladaba joogin. Tuuladiiba arrimintii wixii bay isfahamsiiyeen. Hooyadii wiilka dhashay baa arrintii loo sheegay. Hooyadii wiilka dhashay waaba guurtayba, waxay u guurtay capitalka. Tanay ku xumeyneysaa macnaha, ilaan wixii bay fahamtay mogta, lacagna way haysataa, ninkiiba wuxuu uga dhintay wax badan. Calaayat xaal, magaaladii capitalkii wada degeen. Hadday wada degeen, gabadhii waxay dhahday: "Aniga maantaas waa arooskaygii, hooyoy, haddaad kasoo qeybgelaysa adig kuu taalaa." Aabaheedii u sheegtay, walaalaheedii kaleetay u sheegtay, dadkii familka oo dhan bay u sheegtay. Aakhirkii adiga odagii dhalay gabadha oo awalba arrimahan la soconin ayaa macnaha soo buushgareeyay hooyadii inay timaado arooska. Sidii bay markaas capitalka uga aqalgaleen. Kadibna ay maaragtay xumaantii ku dhammaatay oo la isku cafiyey, gabadhii ay maaragtay jacaylkeediina u hirgalay. Marka sheekadii, maadaama aan cajalka soo gaagaabinayo, qisooyinka gaagaaban baan jeclahay inaan sameeyo. Marka kheyr ayaan idin rajeynayaa. Hadday qisadaas oo kale idin soo martay, waad iigu reebi kartaan. Marka kheyr baan idin dhaafaya, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum.